Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh, oo kusoo dhowaada barnaamij wareedkeennii habeennimo ee Caawa iyo Dunida, oo aan ku soo qaadanayno wararkii ugu dambeeyey xaaladda Bariga Dhexe. Waa habeenay Khamiista sii baxayso, Jimco ayaa soo gelaysa, 26-ka bisha Juun sanadka 2025. Inkastoo waqti xaadirkan labada dal ee Israa'iil iyo Iiraan ay ilaalinayaan xabajoojintii uu ka shaqeeyey Maraykanka, haddana qiyaastii bartamihii bishii Oktoobar weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan wuxuu u muuqanayay mid dhaliyey iska horimaad aan si fudud loo joojin karin. Waddamadani waxay ka gudbeen weerarkii ay isku hayeen dhexdooda, waxayna u gudbeen inay soo jiitaan waddan kale sida Maraykanka oo arrintan soo farageliyey. Xataa ma aysan badbaadin dalalka Bariga Dhexe ee uu Maraykanku saldhigyada ciidan ku leeyahay, sida Qatar iyo Ciraaq oo Iiraan ay duqaysay. Halka Israa'iil ay sheegtay inay bartilmaameedsan doonto xarumaha nukliyeerka iyo xarumaha militariga, haddana Iiraan waxay weerarro argoosia ku qaaday Israa'iil, iyadoo adeegsanaysa gantaallada ridada dheer iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano. Israa'iil waxay weydiisatay taageerada Maraykanka si uu u burburiyo xarunta nukliyeerka ee dhulka hoostiisa ee Iiraan ku taalla. Subaxnimadii Sabtida, Maraykanku wuxuu si cad u sheegay inuu garab taagan yahay Israa'iil oo uu weeraray Iiraan. Haddaba waxaan halkan isku dultaagi doonaa doorkii hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad markii weerarka Israa'iil uu bilowday. Dadka Iiraan tiradooda waxaa lagu sheegaa 90 milyan, Israa'iilna 10 milyan. Waxay leeyihiin awood ciidan, wayna isu dhigmi karaan, laakiin waxaana isku mid ka ahayn waa basaasnimada. Mossad waa laga tira badan yahay, deegaankuma laha dalkaas, laakiinse way la socdaan waxay samaynayaan saynisyahanada Iiraan. Waxay ka qaybgelayaan shirar lala yeelanayo jenaraalada Iiraan. Waxay u noqdeen rooxaan aysan arki karin Iiraaniyiintu. Mossad waxaa laga yaabaa inay hayso xog aysan maamulka Iiraan haynin. Mossad ma aysan gelin dhammaadkii dagaalka iyo habeenkii dagaalka, waxayna ku sugnaayeen Iiraan. Mossad ma eegayaan dhalasho, iyagoo doorta ninka dalka u dhashay ee ka dhiga mid ay iyagu leeyihiin. Waxaa laga yaabaa in wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ee waddanku uu yahay sarkaal ka tirsan sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Waxaa laga yaabaa madaxa amniga iyo sirdoonka Iiraan inuu bixiyo lacagta Mossad. Sirta ayaa daaha ka qaadmi doonta sannada kadib. Waxaa laga yaabaa inay sii aasnaato muddo. Basaasiinta Mossad ma aha Iiraaniyiin in la deldelo, waa sir qoto dheer. Hogaamiyaha siyaasadda ee Xamaas, Ismaaciil Haniya, ayaa lagu dilay Teheraan xilli uu ku sugnaa goob nasasho oo aad loo ilaaliyo. Yaa dilay? Weli waa qarsoodi. Saynisyahano caana ayaa dharaar cad la dilay, aysanna ka dhex muuqan Mossad. Mossad saldhigoodu ma aha Talaafiif oo keliya, Tehraanna waa saldhigooda. Maxay Mossad lafteedu ku guulaysatay maalmihii u horreeyey ee colaadda? Ma jiro waddan ku guulaysan kara in 2 maalmood gudahood lagu dilo in ka badan 10 saynisyahano oo nukliyera iyo laba jenaraal ciidan. Weligeed lama maqal dagaal adduun. Saraakiisha Mossad ayaa loo xil saaray laba howlgal oo waaweyn. Basaasiinta goobaha nukliyerka iyo gantaallada ayaa ka mid ahaa. Caburinta saraakiisha sarsare ee ciidamada iyo saynisyahanada nukliyerka waa hawl labaad. Labadaba waa lagu guulaystay. Qabanqaabo muddo soo socotay. Sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, uuna aaminsan yahay, bilo ayaa loo diyaargaroobayay burburinta barnaamijka nukliyerka iyo gantaallada Iiraan. Waxaa la sameeyey tijaabooyin badan. Diyaargarowgu wuxuu gaaray heer sare, gaar ahaana toddobaadyadii u dambeeyey. Waxaa keliya ee la dhowrayeyna waa in Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, uu arrintaasi oggolaado. Trump wuxuu odhan jiray, "Way idiin roon tahay haddii aad heshiis ku gaartaan 60 maalmood gudahood." Markii ay gaartay 61 maalmood, waxaa timid wixii Netanyahu uu filayey. Waxay u hamuun qabeen in filashadooda ay rumowdo. Iiraan waxay u badan tahay inay caqabad kala kulmi doonto qancinta Trump haddii ay aqbasho heshiiska. Iiraan waxay markaas isku diyaarinaysay wareegga lixaad ee wadahadalka. Saraakiisha Iiraan waxay rumaysnaayeen in Netanyahu uu soo weerari doono ka hor inta aysan wadahadalladii Cumaan joogsan. Waxaa jirtay dayacaad weyn, waxaa jirtay dayac ka yimid Aayatullaahi la taliyayaashiisa. Wuu yaro naxay markii Maraykanku bilaabay daadguraynta qoysaska diblomaasiyiinta Baxrayn iyo Kuweyt. Maraykanka iyo Israa'iil wax walba way diyaariyeen. Weerar lama filaan ah ayaana lagu qaaday Iiraan hal subaxa. Taas waxaa lagu dilay hogaamiyaashii ugu sarreeyey ee barnaamijka nukliyerka, kuwaasoo isugu jiray khubaro iyo saraakiishii ciidanka kacaanka. Hal subax ayaa la beegsaday maskaxdii iyo aydiyadii ka dambeysay barnaamijka nukliyerka iyo saynisyahanadiisii. Subax keliya ayaa sidoo kale la beegsaday afar ka mid a taliyaashii ugu sarreeyey ciidamada waddanka oo dhan. Waa su-aasha qof walba isweydiinayo: sidee hal mar iyo hal goob loogu wada beegsan karaa intaas oo saraakiil, iyadoo xaalad dagaal iyo barnaamij culus oo nuclear la diyaarinayo? Intaasoo qof sidee hal meel isugu tegi karaan? Waa su'aalaha ay dad badan jawaab u laayihiin ilaa hadda. Diyaargarow taxadar leh oo ay sameeyeen duulayaashii Israa'il iyo sirdoonka iyo tababarro bilaah ayaa midho dhalay. Taasi waa sababta Iiraan ay ugu guuldarraysatay inay aragto wax calaamada ah. Daqiiqadihii ugu dambeysay, saraakiisha ciidamada Iiraan ayaa isugu yeeray shir, sababtoo ah waxay ka walaaceen in Israa'iil ay soo weerarto.
Waxay ahaayeen ciidamada cirka Ilaalada Kacaanka Islaamiga. Sida marar kale ay yeeleen, waxay galeen dhulka hoostiisa iyagoo leh waxba Israa'iil kalama socoto. Laakiin Mossad way ogaayeen, waxayna xog ku heleen in shirar muhiima lagu qabtay god dhulka hoostiisa ku yaalla. Dhammaan taliyaashiina waxaa lagu beegsaday hal mar halkaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan Eeraan ayaa BBC da u sheegay, Eeraan si deg dega ugama jawaabi karin, sababtoo ah dhammaantood waa la dilay hal mar. Yaa bixinaya amarka? Saraakiisha qaybtood waxaa la dilay iyagoo la jiifa qoysaskooda oo sheegay in dhulku nabad yahay. Taliyaha guud ee ciidamada Ilaalada Kacaanka Eeraan, taliyaha ciidamada gurmadka degdega ah ee Eeraan iyo xarumaha taliyayaashan ayaa sidoo kale si hubaysan hawshooda loo joojiyey. Howlgalka ugu weyn ee iyaga kadib ayaa ahaa in la baabi'iyo ciidamada difaaca cirka iyo raadaarka. Hay-adda sirdoonka Israa'iil waxay soo gebagabaysay baaritaankii ay ku haysay goobaha hubka uu yaallaan. Xogtan waxaa loo gudbiyey ciidamada cirka Israa'iil, waxayna dabadeed qaadeen weerarro ay ku duqeeyeen. Sababtaas awgeed ayay ciidamada Israa'iil awood ugu yeesheen inay hawada Iiraan maamulaan. Aan u soo laabanno kooxda Mossad ee Iiraan. Intii ciidamada cirka ee howlgalku ay wadeen, basaasiinta Israa'iil waxay ku mashquulsanaayeen shaqooyin kale. Tani waxay ahayd in si taxadar leh loo joojiyo gantaalaha balastiga. Si taas loo gaaro, boqolaal ka mid a saraakiisha Mossad oo qaarkood ku sugan Eeraan iyo qaar ka tirsan xafiiska Tel Aviv ayaa sameeyey ka qayb qaadashada isku xirkan. Koox sirdoon oo ah Iiraaniyiin u shaqaynayay Mossad ayaa ku lug lahaa shaqadan. Bartamaha Eeraan, gabar ka tirsan ciidamada komandooska ee Mossad ayaa isdiyaarisay. Ciidamada komandooska ee Mossad oo la shaqeeyey ayaa taagnaa meel u dhow halka gantaalada Eeraan lagu ridayey. Mossad ayaa sidoo kale sugaysay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn in la soo geliyo dalka Eeraan iyo in la sameeyo qalab lagu hago diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Diyaaradahaas waxaa la soo geliyey dagaalka ka hor. Si saxa ilaha Israa'iil looma ogaan weli, sababta oo ah sirta arrintan ku geedaaman. Waxaa la rumaysan yahay in diyaaradaha qaybtood ee duqaynta ka fulinaya gudaha Eeraan ee aan duuliyaha lahayn horeyba loo sii geliyey qaybtood gudaha Eeraan oo aysan ahaynba kuwo hawada soo gelaya markaas. Xilligaasina Eeraan waxay ku mashquulsanayd inay hawadeeda xirato, laakiin sirdoonka Israa'iil waxay ku guulaysteen inayba xilli hore gudaha u soo geliyaan diyaaradahaasi waddanka oo waddanka gudihiisa laga kiciyo. Waxaana la sheegay inay hagaysay haweenay ka tirsan ciidamada kumaandooska ee Mossad. Waxay xarunta dhexe u fureen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Diyaaradaha Maraykanka ayaa awood u leh inay garaacaan bartilmaameedyada iyagoo gacanta ku haya gudaha xarunta taliska. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada cirka ee Israa'il waxay diiradda saarayeen raadaarka dhulka ku salaysan iyo qalabka gantaallada tuura. Ka hor inta aysan weerarku bilaaban, Israa'iil waxay soo abaabushay xaflad si ay u curyaamiso saraakiisha sirdoonka. Saraakiisha Mossad ayaa burburisay hadhaaga gantaallada Eeraan iyaga oo howlgeliya diyaarada aan duuliyo lahayn, kuwaasoo gudaha ugu jiray waddanka, halka Eeraan ay ku mashquulsanayd si ay hawadeeda uga xiran lahayd. Markay Israa'iil weerarka qaaday, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa bilaabay howlgalkooda, waxayna bilaabeen inay gantaallo ku tuuraan gantaallada laga soo tuurayo meel ku dhow saldhigga ciidamada Isfajabad ee u dhow Tahraan. Duqaymaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay suurto geliyeen inay burburiyaan gantaalada balastiga ah ee Eeraan ka hor inta aan lagu ridin Israa'iil. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa horay loogu sii diyaariyey arrinta ugu daran ee ka iman kartay dhanka Eeraan. Eeraan waxay awood u weyday inay si deg dega uga jawaabto. Dadaal badan iyo jahwareer kadib, waxay saacado kadib soo rideen boqolaal diyaaradood oo aan duuliyo lahayn oo Israa'iil horey u soo gelisay waddankeeda. Xitaa kadib weerarkii hore, milatariga Eeraan ayaa sii waday weerarada gantaalada balastiga ee Eeraan. Tani waxay ahayd in Eeraan laga sii wiiqo soo kabashada iyo weerarka. Waxaan burburinay dhowr gantaal, kayd gantaallo oo dhulka ku samaysan iyo hub dheeri ah. Galbeedka Eeraan waxaan ka helnay oo aan burburinay hub lagu qariyey konteynar, ayay ciidamada difaaca Israa'iil ku sheegeen hadal ay soo saareen. Hogaamiyaha ruuxiga ah ee Eeraan, Ayatullaahi Cali Khumeyn, ayaa wacad ku maray inuu ka aargudan doono, isagoo sheegay in Israa'iil ay heli doonto abaalkeeda. Eeraan ayaa tan iyo maalintii la weeraray waday weerarro argoosia oo ka dhana Israa'il, waxaana jira walaac laga qabo ku lug lahaanshaha Maraykanka ee weeraradaasi ay dalka ku riixdo tallaabooyin argoosi oo culus.